Baydhabo 2 milyan aa joogta. Labadaas milyan ma waxaa ka aqli badan kuwa siyaasiyiinta ay afarta xabay ordaysa, afarta gubata iyo afarta habaarina? Maa ka aqli badan? Ma ka aqli badno. Waxaa aragnay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed xilliga Cabdicasiis uu joogo, oo waxaa aragnay soo magacaabayo gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Kele iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Hebel ma qabanaysa, anaa qabanayo, iyo ninkaa xaq uma leh, anaa xaq u leh, anaa meeshan usoo dagaalamay, anaa meesha mataqaana Cabdicasiis ka bursa. Dadka isdhahayo hadalkan haddaan dhahay hala rekoor gareeyo, meel hala dhigo, xasuus waay. Madaxda hadda reer Koonfur Galbeed ah ee haddeertaan deegaankaaseta xoog ku tagay, Cabdicasiis ka bursaday, beri ayagaa isdagaalayo. Fiirso, ani Baydhaba carruuraa ii joogto, alxamdulilah, ilmahaygaa jooga Baydhaba aniga. Ayadoo saas ay tahay, siyaasiyiinta haddeertaan oo isku garbinaayo inay halkaas xil ka qabtaan, berito wallahi ayagaa isdilayo. Iga qortaas, iga qor. Kuwa hadda meesha tagay oo ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka oo aan ku xigo wasiirka dekedaha madaxna furan, dadka isdhibaateynaya berito oo ishor fadhiisanayo oo anaa qabanayo, adima qabanaysa, iyo ninkaanaa qabanayo, kaas xabad ku ridiyo, kaas mataqaanaa isa deegaanka laga buriyo, hala cun qabatay, dadka berito isdhahayo wallahi ayaga waay. Ayagaa berito isdhibaateynayo, ayagaa berito deegaanka caqabad ku noqonayo, ayagaa berito deegaanka xabad ka dhex ridaya. Xaqiiqtaasaa huba ani. War hadalkan hal rekoor gareeyo, hadalkan meel hala dhigay, mustaqbalka waxaa waaye wuuna anfacaa.
Marra wixii loo ordayay hadday ahayd in Cabdicasiis meesha laga saaro, ay dhacday doorasho qofkii coda la qabto, maxaa macnaha sababi kara haddii qof uu kusoo baxay magaalada dagaal uga dhaco?
Cabdicasiis madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ahaa, maamulkiisii waa laga hor imaaday, waa laga awood badiyey, waa laga itaal badiyey, waa baxnaano. Hadda dadka hadda jooga ee haddeertaan isku garbinaya oo halkaas raba inay mataqaanaa ii sheeg oo hunguri uu ka galay oo xukunka inay qabtaan uu halkaas ka galay, berito dadka oo kow isdila ayaga waay. Dadka isku dagaalaya, hebel ma qabanaysa, anaa qabanayo, iyo ninkaa xaq uma leh, anaa xaq u leh, anaa meeshan usoo dagaalamay, anaa meesha mataqaanaa Cabdicasiis ka bursa, dadka isdhahayo wallahi kuwa hadda jooga waay, afarta hadda ordayso waay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, dad waxaa jooga aqoon leh, siyaasi hadda aan ku tuumayo, aqoon aan ku tuumaayo, siyaasi aan ku tuumaayo, oo waayo aragnimo aan ku tuumaayo, oo nabad aan ku tuumayo. Dadkaas way joogaan ilaa hadda dadkaas ma arkoy ani, laakiin dad waxaan arkayaa berita meesha isku dilaayo oo isku dagaali doono, isku dhibaateyn doona ujeedaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed hadda nabaday haystaan, barwaaqay haystaan, wax walbay haystaan, inkastoo deegaanada qaar abaare ay saameeyeen oo dadka qaar xoolahoodii ay ka soo carareen oo magaalada Baydhabo ay iska imaadeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa hadda, waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa waxyaabaha hadda ee waddo oo hadda ay ku dhaqmayso wax saxan maaha. Arrintaas hadda waa laga joogsan karaa, waa laga baaqsan karaa, hadda laga baaqsado. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Koonfur Galbeed siyaasadooda, horumarkooda, mustaqbalkooda, maamulkooda, waxooda dhan ha loo madax banaaneeyo, ma fahamti? Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada reer Koonfur Galbeed waa in ayaga mustaqbalkooda ayaga ka fikiraan, ayaga ka shaqaystaan. War dalkan inta laislugoyn karo waa laislugoyn. Waxaa aragnay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed xilliga Cabdicasiis uu joogo, oo waxaa aragnay soo magacaabayo gudoomiyaha degmada Kaaraan, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha degmada Kele iyo gudoomiyaha degmada Shangaani. Marka waaba ujeedaaba inay siyaasadda diyaarsaneen. Haddana saaka waxaan arkaynaa ra'iisul wasaarihii dhahayo kusima waxaa u magacaabay Koonfur Galbeed u magacaabay. Arrintaana sax maaha. Siyaasadda Soomaaliya in laisku dheedheelo maaha. Dadkan Soomaaliyeed 35 milyan waaye. Waxaa waaye Baydhabo 2 milyan aa joogta. Labadaas milyan ma waxaa ka aqli badan kuwa siyaasiyiinta ay afarta xabay ordaysa, afarta gubata iyo afarta habaarina? Maa ka aqli badan? Ma ka aqli badno. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiintaas ha isceliyaan, inta isxakameyn karaan ha isxakameeyaan.